Isku duubnibaa guul lagu daadashaayo, dantu waa midnimade.
Dhalinyaro dalkeeniyo dalku wuxuu sugayaa doorkan waa inaga.
Isku duubnibaa guul lagu daadashaayo, dantu waa midnimade.
Kala daadad naga jira.
Nin dirac ka saara xashadoo kamaane, dardargeliya howlaha.
Aynu darajo gaarne.
Hobey, hobey.
Doona horumarkeeno.
Hobey, hobey.
Nabad baana deeqde.
Hobey, hobey.
Ku dadaala weligii.
Hobey, hobey. Inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, dalka aad difaac.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada Puntland iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka intaba maalintan muhiimka ah loo asteeyey in la weyneeyo doorka dhallinyarada. Dhallinyarada reer Puntland waa dhalinyaro waxtar weyn leh, taariikh ahaana ku suntan laga soo bilaabo gobonidoonkii aad ogtihiin SYL, 13 dhalinyara intooda badan reer Puntland ah u badnaa, inay Soomaaliya inay gumaysigii ka baxdo, dowlad yeelato, iyagoo aqoon yar, dhaqaale yar, khibrad yar, caalamka xiriir badan la lahayn, inay awoodeen inay Soomaaliya yeelato xornimo iyo dowlad. Xilligaa laga soo bilaabo halganadii, taariikhdii kala duwanaa ee dalkani soo maray, xilliyadii waaweynaa oo ay ugu horeyso ololihii afka Soomaaliga oo ardaydii xilligaa iskuulada dhiganaysa ay qoys kastoo Soomaaliyeed geed hoostii ugu tageen, abaartii la raray dadkii Soomaaliyeed la geeyey Durjubay iyo Sablaale iyo Eyl iyo meesha la yidhaahdo Cadale intaba, dagaalkii 7-7, xilliya kasta oo soo maray dalkan dhalinyaradu waxay ku lahayn door weyn. Dhalinyarada reer Puntland runtii waxay nasiib u yeesheen xilli Soomaaliya intay burburtay waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiintoodii oo asaaseen dowladda Puntland. Marka waxay nasiib u yeesheen inay guryahoodii wax ku bartaan. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa wadannada mustaqbal kale, wadannada shiilkooda dhalinyaradu u badan yahay, 70% ama 75% baa lagu qiyaasaa dhalinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed, halka wadannada Yurub iyo wadannada Westernka oo dhan oo horumar iyo dhaqaale sheegtaa 60% waa yar yihiin ama howlgabka ku dhow yihiin. Marka dalkan waa dal mustaqbal leh, waxaana la rabaa dhalinyaradu inay gartaan mustaqbalka waddankan inay yihiin. Waagii hore waxaa la odhan jiray waa hoggaankii berito, waa hoggaankii maanta aad tihiin, hoggaankii beri ma tiidin. Runtii ay sabab tahay barnaamijka hadda democratizationka, cidda hoggaanka ka ahayd, cidda xisbiyada lafdhabarka u ahayd, cidda codeynaysay iyo cidda golayaasha kusoo baxdayba 80% ama 90 waxay ahaayeen, 90% iyo siyaada dhalinyaray ahaayeen. Dowladdan maanta joogta waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada, jihaynta dhalinyarada, mustaqbalka dhalinyaradu ee weyn ee Puntland ay haysato in la jiheeyo, fursado nololeed, aqooneed iyo bisayl intaba in loo abuuro. Waxaa ka go-an insha Allahu tacaala mashaariic waaweyn sida wasiirku sheegayey oo shaqo abuur ah oo aan rajayn doono sanadkan inta lagu jiro iyo sanadka soo socda horaantiisa inay suurto galaan oo ay jiheeyaan dhalinyarada.
Xilliyadii ardayda secondary-ga ugu badnaa soo baxay xilligan dowladda ahayn oo jaamacaddeenu intay qaadatay la garanayay, qorshihii waagaa lala yimi wuxuu ahay wax mashruuc loola jeeday jihaynta dhalinyarada. Waxaa loo jeeday inaan weligii kalluun arag baa doonyaa la siiyey, kalluumaysatay noqdeen. Rag baa hadda tijaar ah oo kambaniyada waaweyn ee kalluumaysiga leh, beeraa la siiyey iyaga iyo kuwii shaqooyinka retire-ka ka ahaa intaba. Waxaan rabnaa inta kambaniya u shaqayn karta iyo inta dowlad u shaqayn karta, marka dhalinyarada 75% way kooban tahay. Marka waa inaan dadkeenna barnaa. Runtii aad baan u bogaadinayaa mawduucan lagu daray shaqa abuurka. Dal kuma horumaro shidaal uu helay iyo macaadin ee wuxuu ku horumaraa dadkiisu inay shaqeeyaan. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Soomaaliya meeshii weligeed laga badbaadin jiray waa Puntland, maantana meesha laga badbaadin doonaa waa Puntland. Laakiin waxaan rabnaa Puntland dowladda Soomaaliya federal bay noqotay. Puntland dowladnimadeedu kama duwan dowlad Soomaaliyeed, dowlad dunida la macaamisho oo dowlad ah. Ay sabab tahay dee dowladdeena maanta Xamar joogtay, iyadaynu ka walwalaynaa inaynu dad iyadana badbaadino, dadkiina ka badbaadino. Waraabay noqotay, sharciyeed ma haysato, meelay u socotana lama yaqaano. Ilahay idinka waan rajaynaynaa xilli dhow in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku isugu tagaan oo gacanta intaa la qabto dalkan doorasho la geliyo. Dadka reer Puntland mas-uuliyadda saaran waa tii Soomaali baa saaran, toodiina way saaranta. Waxaase dadka reer Puntland ugu bishaaraynaa khayraadka Puntland haysato wallahi dunida dalalka ugu ladan inaysan haysan, hadday kalluumaysi tahay, hadday macaadin tahay, hadday xoolo tahay, hadday shidaal tahay. Ammaankii maadaama uu hagaagay, dowladnimadeenna ay noo ciyaartay, Soomaali ma sugayna ee khayraadkeena boqsanaynaa. Sanduuqa ay soo qaaday guddoomisadu, sanduuqi wuu jiraa. Puntland oo dhan hal sanduuq baa loo sameynaya, sanduuqa Puntland Development Fund. Sanduuqaasi gabdhuhuna waxbay ku yeelan doonaan, dhallinyarada waxbay ku yeelanaysaa. Puntland horumarkeedu oo dhanna isagaa lagu kulmiyey. Sanduuqani internationalka wax ku ridaya, dowladda Puntland baa wax ku ridaysa, ganacsatadeennaa ku ridaya, sakadeennaan ku ridanaynaa. Mar labaad waa hambalyeynayaa dhallinyarada. Shaqa sharaf leh, shaqadu ceeb maaha. Waxaa ceeba qof wax lasoo baray inuu guriga aabbihi hooyo joogo, weli iyagii sii dul saaran yahay. Wallahi ceeb ka weynaysan jirin iyo bilaahi. Doorkan waa doorkii dhallinyarada. Hadday xildhibaanadii golayaasha deegaan ku yimaadeen, kuwa kalena inay ku yimaadaan waa rajayn doonaa. Marka hambalyaan leenahay. Ogaadana maxay SYL dalka u xoreeyeen? Wadaniyeed bay lahaayeen. Qof damiirkiisa wadaniyeed ku jira xitaa ha jiri maayo. Wadaneed in la yeeshaa aad bay muhiim u tahay, waayo idinkaa dalkan leh, idinkaana berri hogaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.